Halkan aan soo saaraya Wasiir Cawad oo cadaynaya.
Wasiir Cawad baaba cadaynaya.
Wasiir Cawad baan soo saarayaa.
Odayga yaraa Axmed waa badan yihin waxa la isku hayo iyo dagaalka
Siciid Faroolaa soo saarayaa.
Okay, ma waqti dheer bay qaadanaysa haddaan falaqayno waxa la isku hayo. Waxa la isku hayo waa masiir wey.
Marka way sharax.
Marka waa intaa unaan ka gudubno.
Dana shakhsiyad maaha.
Ma inaa doodaasi maba oolin meesha.
Ah, may dooda meesha ma tahay.
Ah, ka gudubno.
Hal su'aal baa markeedu weydiinaya adinka reer Khaatumo. Hal su'aal baa idin weydiinaya marka. Adinka waxyaabaha la yaaba anugu social media waxaa ka mid ah, ma waan fakeray, waa yaabay. Waxaan Ikaadi.
May social media walaal, aan social media su'aal ku saabsan
Social media nolol maahan dee.
May haddii ka hadalka anaa wataa de hadalka inaad waa igula daaratay, waa ku ixtiraamay hadalkayda.
Ah, Haye.
Waxa weeye waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah, ma qol baad arkaysaa qofkan hadduusan ka hadlin Puntland uusan u tuuran, ma qolkaa ka dameeya, ma kushidee ka tahay, ma waxa weeye mataqaana Ma afkaa jecel in Puntland laga hadlo.
Anigu waa ka hadlay Puntland.
Hadda Khaatumo haddii uu waxa weeye mataqaan loo magacaabo taliyaha ciidamada mirariska, qof reer Khaatumo kasoo jeeda, dee wax hadda xasaasiyadda Puntland ka qabta male. Awalna waa loo magacaabi jiray, horena waxa way u noqon jireen xilal ka sarreeya.
Annagu manaa halkaa ka hadlo.
Ii kaadi, ii kaadi. Marka may topigan kusoo celinaya, topigan meesha usoo furataa wuxuu ahaa, anuu meesha kusoo gaaray baa Majeerteen baa maseertay oo nin baa xil loo wadaa.
Ma oran.
Xamsena maya, nin baa hadli meesha.
Ayna Geeridii nebiga ma ogan may gowrajiye.
Ii kaadi, ii kaadi. Xamsana waxa weeye Xamsana wuu soo socdaa.
Saaqii baa xitaa.
Marka annagu sida totalimiindaba waxa weeye Khaatumo waa dad
Adigoo ayaa anigu adigaaba ku aqoon be.
Annagoo reer Puntland Khaatumo
Puntland waa qabiilo badan ee qolobaa
Muscabo qolkanu ka mudaharaadayna adeer kan ku xiguu ahaa, kan ma ahayn.
Ii kaadi.
Kii xagga ku
Maya inaad
Maya, Puntland waa qabiilo badan, xitaa Dhulbahanta ku jira waa qabiil qodolaataadu.
Qabiilkaasu muhiim maaha, anigu waxa weeye
Ma ii sheeg gabadhaas waa shiishla, wiilka kale waa sidaa, gabadha kale waa sidaa, gabadha Adigu qolamaa tahay?
maanu Nugaal baan kasoo jeedaa. Nugaal baan kasoo jeedaa, qabiilkan.
Nugaal waa la wada degaa, Dhulbahantii Ciise Maxamed baa degay, qoladeed ayaa.
Iyo keena qalo qabiilun bay doondoontaa.
U kaadi in adeer bal adigu Isaaq lagama hadla. Isaaq waa meel
Nugaal baan kasoo jeedaa baan kuuri. Eeg, meesha qabiil looguma hadlay, siyaasad baad ka hadlaysay.
Hayda qolamaa tahay Puntland waa dad Puntland oo halkan saaran baa jiray, qoladaasaan kuu fahmo yaa ka tahay.
Maya, qolada muhiim nasisir qolada maa Nugaal baan kuu.
Dee hadda naga deg baa dada qabiilkaaga noo sheegayna.
Maya, qabaa'ilada Nugaal degan qabaa'ilada Nugaal qabaa'ilada Nugaal degan waxa weeye qabiil ka mid a dad dusha.
Puntland qabiilo isu tegay weeye, qabiilkee tahay? Dee qolamaa tahay malaangaa baa tahay, maxay isu qarinaysaa?
Laangaabka iida waxaan ku yiri.
Dee waxay qoladaada ii sheeg saan kuu fahmo.
Adigu Nugaal yaad mataqaanaa u taqaanaa
Dee Nugaal Ciise Maxamuud baa dega, Carab Saalax baa dega, Dhulbahantaa dega, dad badan baa dega.
Bes qabiiladaa mid ka mid a anigu ahay waxaan
Dee noo sheeg qabiilada maxaa ka ognaa, kuwa Carab Saalax hadda way saaran yihiin qolka.
Hadda waxba kuu soo kordhin mayso.
Dee haddaba naga deg marka haddada waqtigaaga qabiilkaaga ka cararaysa, nin qabiilkiisa ka cararaysa wala doodi karna.
Hadda topigiga ku socdo.
Ka gudub.
Qof qabiilkiisiiba noo sheegan. I don't have time saaxiib, I'm sorry, Mrs. Biyaaj Talyaanigu dhaa. Reerkaaga baa ii sheegi weyday, sidee kula debate garan karaa? Ana qabiilada Garawa degan, dee Gabooyaa dega. Qabiilada Garawa degan, dee Dhulbahantaa dega oo majority ka ah. Qabiilada Garawa degan, dee Ciise Maxamuud baa dega. Qabiilada Garawa degan, dee Gabooya, dee Canfar baa degta. Qabiilada Garawa degan, dee Raxanweyn baa dega. Qabiilada Garawa degan, Soomaali Galbeed baa jooga. What the hell doing?
Hareertana walaa waxay leeyihiin Suuriyaanku.
Suuriyaan baa degan la keenaayo masaakiina. Maxaa qaldan? Waxaa daciifka baa nala doodaya ka war.
Walaal, masaakiin ba xaq ay leeyihiin, waaba loo xirxiraa dadkii wax ku sameeya.
Waxaa daciifkaa baa noo imanaya, ilaah baan ku dhaasho rabaa inuu nala dhibay.
Ha, laakiin Hadduu sheegan waayey, dee ina u raacid bay ahayd majority-ga, ila Nugaal marka la dhaho Ciise Maxamuud baa kugu soo dhacaysa qofka.
Reerkaagii baa sheegan laada. Dee Ciise Maxamed reer Laangaaba waa reerka ballaaranay.
Daba UK waa khaldantay adiga laftaada.
Inaad Nugaashiisa u raacdo Nugaal Ciise Maxamuud
Ninku wuxuu ku yidhi
Dee qof inaadeer Nugaal waa la wada
baa kusoo
Majeerteen baan hay buu ku yidhi.
degaa.
Idinka Dhulbahanta iyadi kala saara, ma cid baa idin kala saarta? Hadda haddii nin Dhulbahanta la doodayo ma
Inaadeer bal muurka gal, inaadeer bal muurka gal.
Nabadoon.
Waa khalad.
Inaadeer bal muurka gal.
Nabadoono wareedhe, soo dhowow nabadoon.
Dadka qalbadu wada jaban tahay.
Ninku nin Ciise may wallahi qalbad ma
Inaadeer Isaaq qolka ii saaran.
Maya, nabadoon maqlay Dhibaata kuma jirto haddii
Wuxuu ku yidhi nin Majeerteenaan ahay, xagee uga socotaa?
Inaadeer muur eeg war heedhe.
qabiil
Maxaa idinka Majeerteen qolada ku yahay?
Reerka hartiga waa victim, wallaahi bilaahi tallaahi. Qabiilka Soomaali qabiilka Soomaali victimka
Majeerteenku Islaam bay ahayd, magaca kama islaamka iska dhigtaan waa
Wallaahi billaahi tallaahi waa khaldantay.
ah ee jilicsan waa harti.
Odayga soo gasho majarta yaryaraha ah adduunka
UKdii qolka lahaad baa waxay leedahay yaa ka tahay Majeerteen?
Waa harti, waa victim.
majarta yaryaraha ugu qalbada jaban.
Maya, idinku Majeerteenka ma kala jeceshihiin?
Hartigu waa victim ba.
Horta iga jawaab UK.
Inaad bal boqor muurgal, reer victim aa tiine, wada victim Muurgal.
Soo celi Mascab, soo celi yarkii, soo celi.
Bal horta muurgal inaadeer adigu, bal inaadeer boqor muur meelaa ku tuuraan rajigayga qaaligaa ku dhamay eeg.
Dadkoo dhan baa tuuraysaa,
Aniga rajigayga qaaligaa kuma lubiyo reer hebel. Qof ninka su-aal baan weydiiyey, Isaaq baa qolka saaran, Samaroon baa saaran, Hawiyaa saaran, Dhulbahantaa saaran, Majeerteen baa saaran. Sababta ku kalifaysa qabiilkaaga inaad sheegan weydid.
Waay Isaaqa ma oran yaa Isaaq ka tahay Dhulbahanta, waay isaga u leedahay Majeerteen yaa ka tahay? Masax ma ku saxsan tahay?
Armuu ku qaraabanayo usaynba Majeerteenba.
Anaa aqaan, wallahi waa Ciise Maxamuud iyo bilaahi tallah.
Oo maxaa maanta dhan wareejinaya marka?
UK dee nabadan waa yar yarka, ma ogtahay? Waa Cali Jibraal Majeerteen.
Maya, waa yar maya, waa yar, waa hayaag, maya, waa Maxamed Muuse.
Maya, horta
Maalin kasta toban toban baa ka ah.
Maya, waa hayaag, waa Maxamed Muuse. Maxaa kaa galay haddaan yar
Marka waa khasab inuu qolofkii weynaayo didiinka soo qaato.
Yaa Ilaahay.
Maya, maya, barye Barye ii kaadi, barye ii
Iska dhiga.
Yaa Ilaahay yaqaan.
kaadi. War nabadoono, may maqlaysaa?
War anuu dhufkaa dhufkiina ma kala
Nabadoon.
War heerda UK
guree.
Nabadoono, may nabadoono.
siyaasad buu ahaaye, waa maxay isqarxiskani? Dadka waa la
Mawduuca loo
Eedha nabadoono.
qarxinayaa.
Allahayow, maxaa iga haysta ku habsaamay intii aan u heesayay? Dhagaysta, jiswe Canfari. I am Canfari, I am not Somali. Somali ma ihi. Listen to me. Uma baahnin reerkaagii ciddaa tahay. Hebel waa yar yar, hebel waa yunyu, hebel waa yunyu. Qof aan af qalaad aqoonin ba ima soo qabsan karo qolkan. Haddaadan af Faransiis aqoon hay soo qabsan, haddaadan af Ingiriis aqoon hay soo qabsan, haddaadan af Carabi aqoon hay soo qabsan. Any languageka taqaanid baan ku hadlay. I'm not Somali. Saacadda laga bilaabo Somali kuma hadlaba. Reerkan waa Cali Jibrail, weliga ma maqal. I don't give a shit Cali Jibrail. Waayo Cali Jibrail qabiil ba weliga ma maqalba, waa maqlaa haddaan maqla. Anigu qabiil ma aqaan. Cali Jibrail iyo yo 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 dashishla iyo yo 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 yo. Hartiga anu qabiil victim aan u aqaanaa. Haddaan qeexo, Hartigu waa victim. 98-dii ba halkaas ugu tageen, maamul bay waxay ka samaysteen Hawiye Isaaq cabsi ah. Hawiyaa nagu soo duulay, Puntland aan samaysano. Isaaq baa nagu soo duulay, Puntland aan samaysano. Soomaaliya way burburtay, Puntland aan waa victim. Ilaa hadda waa victim. Waa kuwa Mudug joogo Hawiye ka cararaya iyo kuwo kaloo Isaaqo koonfur waqooyiga degan oo Isaaq ka cararaya. Dadkaan la sheekaysanaya waa dad victim ah. Dowladdii Siyaad Barre markay dumaysay waxaa la qabtay Cabdullaahi Yusuf oo victim ah, Caydiid oo victim ah, generaaladii Isaaqiyo victim ah. Nimankii iyagoo dowladda Siyaad Barre cayrsanayso, askar oo meel walba la geeyo, la xidhxidhay, xabsiya la dhigay bay dowladdii duntay. Markay dowladdii duntay, niman victim ah oo caraysan oo dowladda Siyaad Barre damage u geysta, xabsiyada lagu soo wasay, qaar beerka laga bedelay, qaar sha Soomaaliya lagu sameeyey, qaar maskaxdooda lagu sameeyey, dalkii lagu soo daayay. Nin waalan oo victim ah dalkii lagu soo daayay. Caydiid waa yimi, 2 milyan oo Soomaali u laayay. Jabhaddii SLM way soo gashay waddanka, 2 milyan oo Soomaali ay laysay. Samaroon Isaaqi baa islaayay, Samaroonkii bay laayeen, jabhaddii baa waddanku galgashay. Cabdullaahi soo victim oo xabsi laga soo daayay, wax walba lagu sameeyey oo victim oo blackmail lagu soo sameeyay, dalkii lagu soo daayay. 2 milyan oo Hawiyaa buu dilay, 3 milyan oo Majardeenu laayay. Ismaan Maxamuud oo dhan buu birta ka asla, 500 baa maalin la dilay. Aboowa majariirad baa waxa dhacaya ka dhacday. Nimankaasi markaan idin leeyahay dadkana waa victim, nimankaasi victim bay ahay. Dowladda Siyaad Barre victim oo ahaayeen. Ay did victim waa xabsigu ku waashay, xitaa wuu waashay, dawaa xabsiga lagu siin jiray. Isaaqu victim bay ahaayeen. Diyaaradihii Siyaad Barre wax u dhimay kulli inay wada waalihiin soo arkay, iyagaa is wada laayey, xaaraan bay wada cuneen. Samaroon bay u tageen, 700 oo qof bay ka dileen. 700 oo qof baa maalin, one day, 24 hours, Samaroon laga dilay, oo caruur leh, oo ilmo leh, oo naag ur leh, oo xaas leh, oo gabar leh. Caydiid baa waddanka soo galay, Raxan Weyn keligii 800 buu maalin ka dilay. Waa Raxan Weyn keligood. Daaroodkii baa lagu laayay Xamar, Hawiyihii baa la laayay, iyaga baa is laayay. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, Ismail Maxamuud kow ka dhigay. 3 sano isagoo waddanka joogan buu 2 milyan oo Ismail Maxamuud laayay. Haye, way qaxeen, Ceel Afweyn bay u qaxeen Ismail Maxamuud. Haddana waa cararo, Etoobiya buu ku kaxaystay 2 milyan oo 1 milyan oo Xamaraa la dilay. 500,000 oo qof baa Xamar lagu dilay oo Itoobiyaankii dilay, oo Cabdullahi Yusuf baa u horseeday oo keenay Etoobiya. Itoobiyada hadda laga saari laayahay Soomaaliya, Cabdullahi Yusuf baa keenay. Waxaasuu nooga tegey Etoobiya, kaasuu nooga tegey. Halkana ii soo koraysaan, ani waxaa ahay reer hebel, ani waxaa ahay sidan. Maxaa tahay? What you talking about? Victim baa tahay. Damage baa ku gaadhay, walaashaa baa la kursaday, reerkaagii baa la laayey, dadkaagii baa la duqeeyey, carraagii baa la laayey. Kulligan victim baa tihi. Isaaqu waa victim, lafay sitaan, waana la laayey, Daarood baana laayey, sidan baana laayey, cuqdad bay u dhinteen. Hartigu waa victim, way kala cabanayaan. Majeerteen baa halka maray, Warsangeli baa halka maray, Dhulbahantaa halkan maray. Hawiyu waa victim, Daaroodka ka cabanaya, Daarood baa nagu soo duulay, Ethiopian noo keen. I'm victim. Soomaalida dhan waa victim. Wadad u baahan dhakhaatiir weeyaan. Dhakhaatiir baa u baahan tihiin. Disgusting baa tihiin, jaahiliin baa tihiin, waxba ma barataan, iskool lama aadaan, victimnimada kama baxdaan. Maxaan u noolnahay xitaa ma taqaanaan. Hartigu victim, dowlad Puntland la yirahdo victim ay samaysteen. Cumar Maxamuud ka cararaya, Ishawiye Dhulbaantay saa ka cararaya iyo Warsangeli. Victimnimadii baa ilaa hadda lagu jira. Halkana isugay dulqabsanaysaan idinkoo victima. Who's government? Waa maxay dowladnimo? Dowladnimada xitaa ma taqaanaan. Who dowladnimo? Waa maxay government? Walaahi anigu reer hebel baanahay, walaahi anigu reer hebel baanahay, hebelow Suwaaqroon baanahay, hebelow Dayaxroon baanahay, hebelow Dhulbahantaanahay, hebelow Warsangeli baanahay. The hell doing? Are you mad? Aniga caqliyadaas waan ka guuray. Aniga victim ma dhegaysto, askar victima ma dhegaysto. Aniga ma aaminsani waxaan oo dhan. Cabdullahi Yusuf criminal buu ahaa, victima. Caydiid criminal buu ahaa, victima, askari oo jaahila oo blind lahayn, kulligoo jaahiliin bay ahaayeen. Muuse Biixi oday ila oo qataar, waxna qorin waxna aqrin buu ahaa. Dadka noocaasa role model ini ah. Sharta waxaad arkaysaa odaya criminalka iyo dadka laynaya wata sawirkiisa. Habargidir waxaad arkaysaa ninka criminalka ee dadka laynaya sawirkooda wata oo Caydiid la yidhahdo. Bal Ilaah baan idinku dharshay, dadka caqliyadda baa inta iisoo galay aniga igala doodayaan. Anigu caqliyaddaa ma lihi. Oday xunoo yey la dhaho criminal ma aaminsani. Sayidka xitaa criminal bu ahaa. Anigu dadka aaminsan baana sayidka inuu criminal ahaa. I'm not sayidka xitaa anigu ma aaminsani inuu criminal ahaa. 1 million point five Dhulbaanta ka dilay baan aaminsana. Caqliyadeedu way ka kortay noocaas. Anigu anaa buuq qora, idinku iskuul ma tagtaan, waxba ma barataan, jaahiliin baa tihiin. Isaaqu waa victim. Waxaa Siilaanaya ka sheekaynaya, jaamacaddu wuxuu ka baxay ku taallaa Manchester buu dhigan jiray, jandar buu ahaa. Kooxda wuxuu ka tirsanaa, wuu dhintay caawa, ma rabay inta hadda dhafe. Kooxda TPLF uu ka tirsanaa. Markii la dooranayay warqad bay soo saareen, anaa documentary ka diyaariyey, waxaana ka hadlay waa true story weeyaan. Marka aniga caqliyadda noocaasa ma lihi. Siyaad Barre dictatori buu ahaa, dalkana wuu ku dambeeyey dictatorinimadiisii, ma aaminsana xitaa. Dowladdii Aadan Cadde nin jilicsan buu ahaa, Cabdirashiid nin jilicsan buu ahaa. Nin Roberta la yidhahda baa qoraal ku qoray Talyaaniga, wuxuu yidhi Siyaad Barre at least ammaanay, laakiin wuxuu caayay dowladdii. Wuxuu yidhi 7 sano waxaa haystay waddanka niman jilicsana oo go'aan lahayn. Eeg, aniga qolkaygu qol qabiil ma aha. Reerkaa doontid ahaw, I don't give a shit. Aniga victim ma ihi. Maskaxdaydu oday yar oo askariya oo maskiina oo dowladda Siyaad Barre ka tagtay role model ima ahan. Aniga Cabdullahi Yuusufka yey criminal role model imaan. Oday tuuga buu ah oo jaahila oo askariya, saddex diglaa, markii dambe jeneraal noqday, cornel noqday. Aniga Caydiidkii mooryaanka ahaa ee dadka dhacay ee gobolaha kufsaday ima ahan role model. Aniga odayga reer baadiyaha ee isha qataaran ee indhahala ee Muuse Qataar ee dadkiisii laayay role model ima ahan. Criminal jaahila laba xaraf isku dari karan buu ahaa oo dad badan laayay. Aniga dadka noocaasa I don't give a shit. Faransiisku wuxuu dhaha diitaan afomeeq iskoq. Addoonka haddaa ku dayatid addoon baa noqonaysaa, jaahilka haddaa ku dayatid jaahil baa noqonaysaa. Marka aniga dadka noocaasa ah sifameekh sifameekh jamais ma ku daydo. No way, don't talk to me. Nin criminala wiisha kumbaqi chakaconti qof ay soo qoray wey. Nin criminala oo askariya oo jaahila oo yaqaano sida tuutaha loo xidho, sida koofiyadda loo xidho, sida loo istaago, jac buu yaqaanaa, wax kale ma yaqaano. Waa Cabdullaahi Yuusuf, waa Caydiid, waa Muuse Biixi. Dadka noocaasa aniga role model ima aan. Hoob jac role model ima aan aniga. I'm not enough ever. Waddan waxaan joogaa aan gobol ka gobolka anigu deganahay tartanka siyaasaddan ku biiray, alliance siyaasadeed kooxaan ku biiray, Yuhuud iyo Kristan isugu jirta. Gobolkan Ottawa ka deganahay alliance siyaasadeed baan ku biiray.